Asxaabta waan salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo maalinta kama dambaysta ah ee la ciyaari doono ciyaaraha kooxaha, maadaama wixii ka dambeeya maalinka la ciyaari doono koobka adduunka oo loo jeesanayo. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha Manchester, war waa sidee xaaladda Cristiano Ronaldo, ciyaarihii kale Yurub laga ciyaarayo, dabaaldega kooxda Arsenal iyo rajadooda horyaalka guuleysiga Premier League oo runtii sii dhawoobaysa. Waxaan eegi doonaa Barcelona iyo kulaabashada Messi iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kuru jiray, share-ta iyo like-tan isku dir karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan salaamaya saaxiibayaal, oo ciyaarihii ayaanu eegi doonaa runtii, iyadoo runtii maantu la ciyaarayo ciyaarihii kama dambaysta ahaa ee ka horeeyay koobka adduunka. Yacni maanta ayaa Yurub oo dhan ugu dambeysa in la kooxeeyo. Wixii hadda ka dambeeya waa la xuleynayayo 20-ka bishan waxaa bilaabanaya koobka adduunka. Haddaba kulamada kama dambaysta ah ee kooxuhu lagu soo gabagabayn doono ilaa December lagu soo laaban doono markay adduunka ciyaarihii soo dhamaadaan. Man United ayaa waxay ciyaari doontaa caawa oo ay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday Fulham, saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo barka. Cristiano Ronaldo ma ciyaaraya caawa? No, Cristiano waxaa la sheegayaa inuusan qayb ka ahayn ciyaartoygii kooxda Manchester ee u safray kooxda Fulham. Marka odagu waxaa leeyahay iska xanuunsan yahay baa leeyahay runtii, waana sidii uu ku seegay ciyaartii Carabao Cup-ka, xanuunadii uu ku seegayo, yacni jiriska caadiya ayaa odagu haysa ayuu tan ku seegayaa baa leeyahay runtii. Marka lama safrin baa leeyahay ciyaarta caawa. Marba hadduusan odagu safarka galin, waa dareemaysaa baa leeyahay inaanu ciyaarta caawa odagu qaybna ka ahayn. Bortugiisku ayaa Man United xilli ciyaareedkan u dhaliyay keliya saddex gool. Waa season runtii odagu ay aada ugu jaban tahay. Midda kale, Ronaldo maqnaanshaha kan waxay imaaneysaa markii ugu horeysay weeyaan tan iyo markii odagu ciyaarta Tottenham uu diiday kadib oo uu si joogto kooxda ugu imaanayay. Hadda runtii mar kale oo odagu la waynayay bay noqon doontaa. Xilli ciyaareedkan odagu wuxuu aada ugu dhibaateysnaa inuu saf joogto ka helo kooxda ninka kan uu tababaruhu ka yahay Ten Hag, waana sababta keentay odagu goolashiisu inay seasonkan u yaraadaan oo uu meelaha la wareegayo keliya saddex gool 16 ciyaarood. Oguna afar ciyaarood bis buu kusoo bilowday ninkan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League saf koowaad, laakiin toddobaadka waxaa lagu daray liiska xulka wadankiisa Portugal. Marka odagu waxaa lisleeyahay markii xulkiisa loo magacaabay waa xanuunsanahay buu keenayo mogta. Odagu sanadka wuxuu doonaya koobka adduunka inuu ku guuleysto wuu doonaya, waa jaaniskii ugu dambeeyey. Marka iskuma wareerinaya waa loo malaynayaa nimankan Manchester ah oo inuu dhaawacmo doonayo. Ten Hag wuxuu ciyaartoygiisa u digay ciyaarta ka hor maanta, wuxuu yidhi: "Intaad koob adduunka fikiraysiin, aniga guuldaro dhexda ha ii dhigina." Fulham iyo Manchester United markay maanta ciyaarayaan, marka kabiirku shaki weyn baa laga gelinaya runtii, iyadoo Christian Eriksen uu taariikh weyn gali doono caawa. Eriksen ayaa lagu wadaa inuu ciyaaro kulankiisii 250aad ee Premier League. Keliya Danishka ama ciyaartoyga Denmarka ee isagu in ka badan ciyaaray Premier League taariikhda waa Thomas Sorensen iyo labadays dhalay Peter iyo Kasper Schmeichel. Oguna xilli ciyaareedka kan afar ka mid a shan guuldaro soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Fulham waxay kasoo gaarayeen iminka kooxaha ugu sareeya afarta sare horyaalka Ingiriiska, laakiin Man United iminka waxay ku jirtaa booska shanaado, taasoo ka dhigan runtii inaanu yacni Man United aysan safe ahayn. Ya ilaan ma ogtahay nimankan waxa la garaacay afarta sare mooyaane, wixii shanaad meelaha ka dambeeyey ya waxa weeyaan waa odow yacyac bay iska dhigi karaan ciidaha ka. Marka waan arki doonaa kolley, iyadoo Manchester United laga badiyey 11 ka mid ah 33 ciyaarood Premier League ay ciyaareen sanada 2022. Waa numberska ama guuldarooyinka ugu badan kasoo gaaray Man United sanad gudaheed ciyaaraha tan iyo 1990kii, marka oo 12 jeer ciidaha kan la garaacay. Ogona Red Devil ayaa keliya hal ciyaar laga badiyey 18kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay la ciyaareen kooxaha heerka hoose kasoo dalacay. Waxaana Watford 2021kii xilliga uu Ole Gunnar Solskjaer ciyaaray ciyaartiisii kama dambaysta ahayd ee tababarnimada kooxda Manchester, yacni uu maamulay tababarnimadiisa kooxdayo. Marka in badan Man United guuldaro kama soo gaarto ilmaha yare heerka hoose kasoo dalacay sida Fulham oo kale, iyadoo Bruno Fernandes uu maanta ciyaari doono kulankiisii 100aad ee Premier League. Waqtigiisa kooxda United wuxuu u dhaliyay horyaalka 38 gool, isagoo caawiyey 26 gool. Marka waa kaayo Red Devils shalay waxay ahayd shalay la yaabay. Chelsea waa kuftay oo waa la garaacay, Man City waa la garaacay, Arsenal way adkaatay, Tottenham si dhib badan bay ku baxsatay, Liverpool way cimaamadatay. Marka waan arki doonaa Manchester haddii qolyuhu weeraray toddobaadku ay qayb ka noqon doonto haddii kale. Talyaanigu se caawa waxaa ina la ciyaarayaa horyaalkoodii Italia, oo runtii Milan waxay ogtahay Napoli inay shalay adkaatay. Waxay maanta la ciyaarayaan Rossoneri kooxda kubadda cagta waa caawe Fiorentina bay la ciyaarayaan 10-ka, waa 8da habeenimo, halka.
Inter iyo Atalanta ay ciyaarayaan goor 2da duurnimo iyo barka. Juventus iyo Lazio ay ciyaarayaan 11ka habeenimo oo Rudiman. Kolley waa kayo AC Milan waxa ay ka wareysaa Napoli in ciyaartidii shalay adkaatay, iyagoo Napoli iminka 11 dhibcood ku hogaaminaya horyaalka Serie A, laakiin farqigaas Milan way soo yareyn kartaa haddii ay ciyaartooda ay ka badiyaan nimanka kan Viola. Ogowna Milan waa nimanka aan laga badin 30kii ciyaar lasoo dhaafay 28 ciyaarood oo kamid a. Marka Rossoneri waan arki doonaa sida ay Viola ka yeelaan habeenka xilli sidoo kale ay cayaarayaan Lazio iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Yaa waxaan ogtahay Juventus inaan wax guuldare kasoo gaarin shantii ciyaar lasoo dhaafay Lazio la ciyaareen tartamada oo dhan. Yaa weliba ayaantan waa soo yara caafimaadeen oo Juventus waxay adkaanaysay shantii ciyaar ugu dambeysay ee Serie A, walow bilowgay si xun ku biloween. Inter Milanna waxay la ciyaari doontaa kooxda Atalanta. Waad ogtahay Inter Milan inay unbeaten tahay todobadii ciyaar lasoo dhaafay la ciyaareen nimankan oo Atalanta tartamada oo dil, walow Inter laga badiyey afar ka mid a todobadii ciyaar lasoo dhaafay oo ay horyaalka Talyaaniga kusoo ciyaareen kulamada banaanka. Ciyaarta kalena caawa waxay ka dhacaysaa Faransiiska, iyadoo weli Messi aan u ciyaari karin kooxda PSG. Odag wuxuu isu diyaarinaya koobkiisa adduunka oo yaa waa dhaawacaya baa leeyahay, laakiin fit buu yahay wadankiisa, ma rabi odagu inuu balaayay dambe dib isu geliya, ma doonayo runtii. Haddaba PSG waxay la ciyaari doonaan nimanka caawa ee Auxerre markii ugu horeysay tan iyo December 2011kii. Waxaana iminku PSG tahay unbeaten 28kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Paris Baransa gurigooda ku ciyaareen horyaalka kan, waana rikoorka ugu weyn ee shanta horyaal weyn qaaradda xilli ciyaareedka yacni ay koox samaysay weeyaan in gurigooda intaa ciyaarood unbeaten ku ahaadaan, weliba guuldaro kasoo gaar, yacni guuldaro caawa ay ka badbaadaan. Yaa PSG waxay ka dhigaysaa inay 2022 ay unbeaten ku dhamaystaan gurigoodu, waana wax ay hore u sameeyaan ya 2013dii ilaa 2017dii. Intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo. Koley Arsenal waa kayo taageerayaashu madaxooda u degan xalay, dhafarkooda waxay leeyihin dhafarkeenu dhafar xalaal buu ahaa bay leeyihin runtii, halka taageerayaasha Man City dhafarkoodu khasaaray maadaama ay islahaayeen war shan dhibcood haddii horyaalka kaga sii qabto waa ka dareeyay yaa ugu yaraan xataa yacyac dhaha oo bareejado xataa ka keena. Odegaard baana ciyaarta Arsenal yacni guusha siiyey xalay oo reer Man City kala saxiixiyey oo gambarkoodii ka kala ordeen. Ya marka Arsenal sanadkan niyow wax laga qabtaan bay noqdeen runtii, iyadoo taageerayaashu runtii ay xalay ku dhufteen dabaaldeg weyn. Way riyoonayaan sanadkan, waxay ku riyoonayaan inay reer ku guuleysan karaan muddo dheer kadib. Ya Ramsdale baana aad u dabaaldegaya xalay markii ciyaartu dhamaatay. Kolley Arsenal iminku shan dhibcood bay ku hogaaminayaan Premier League marka la joogo xilliga kan ee shuqulgaalka u yaqaanaan Christmaska, oo December waxay tagayaan iyagoo hogaanku haya horyaalka, shan dhibcoodna ku hogaaminaya. Marka Arsenal yaa idinkoo dhahaya kolley ma qaadayso le geedkan inuu xaggaa marabaan ka baqaya ya, iyadoo hadda November aan soo gaarno iyo December u soconno, intaasoo dhan horyaalkay bilowday Agosto ya September, October, November, December haddaan u soconno, intii lilahay Arsenal horyaal ma qaadayso bay bahashii weli hogaaminayaan. Ya waa kaa City meelaha la joogta 32 dhibcood, Arsenalna waa 37 dhibcood joogta. Yaa ninay gurigiisa Brentford ugu adkaanayso nin shaqarow maahane, waa kaa Arsenal guusheedii gaartay runtii. Ya waxaad arki jirtay fiiri cagsiga meesha tan, waxaad arki jirtay Arsenal oo maalinta muhiimka ah oo kufaysa baad arki jirtay oo la dhahayo war afar sare bay galayaan ama horyaalka qabanayaan, kufi jirtay arki jirtay. Wixii waa soo dhamaadeen, hogaanka bay hayaan. City adaa nimankan ciyaartoy isku siiyey u dulqaado, waa kaayo hogaankii hayaan. Weliba taariikhdu waxay leedahay dhammaan lixdii kooxood ee xilligan oo kale 14 ciyaarood kadib Premier League dhibcahan oo kale haysta horyaalku way qaadi jireen. Man City 40 dhibcood bay haystay xilligan oo kale 2018dii, horyaalka way qaadeen. Liverpool 29kii xilligan oo kale 40 dhibcood bay haysteen, horyaalka way qaadeen. City 18 19kii 8 dhibcood bay xilligan haysteen oo 14 ciyaar marka la ciyaaray, horyaalka way qaadeen. City sidoo kale 2012dii sidaan oo kale 38 bay haysteen, horyaalka way qaadeen. Chelsea haysay 2056dii xilligan oo kale haystay 37 dhibcood, horyaalka way qaadeen. United 37 dhibcood 93 4-tii, horyaalka way qaadeen. Arsenal imika waxay maraysaa 37 dhibcood 2023, 14 ciyaar kadib, iyana waa kawaal arkaya. Marka waxaa lagu leeyahay lixdii kooxood ee Arsenal ka horeeyay ee xilligan oo kale 14 ciyaaro ciyaar markay ciyaareen dhibco 37 iyo wixii ka sareeya haysta, horyaalka way qaadi jireenoo min Man City, Liverpool ilaa Chelsea ilaa waa kooxii hore u qaaday geedkan weeyaano. Marka waan sugnaa xitaa United ku daro. Marka Arsenal sanadka kan meel weyn bay u socdaan. Midda kale, inkastoo Arsenal ku dhibanaayeen shantii jeer ee ay xilliga December gaareen iyagoo hogaanku hayo horyaalka inuu qaadin, ya xataa Premier League taariikhda marka la eego, Arsenal iminku waa markii saddexaad oo ay hogaanka Premier League hayaan ay tagaan December. 2002dii way tageen xilliga December iyagoo hogaanku haya, labaaday ku dhamaysteen seasonka.
2007-dii 8-dii saddexaad bay ku dhamaysteen. Arsenal waan arki doonaa haddii mushkiladda ka haysta ciidahan inkaarta waqtiga December iyagoo hogaanku haya hadday tagaan in laga qaadi jiro horyaalka, hadduu markaa dhaafi doono, yacni ka gudbi doono, waan sugnaa. Iyadoo Arsenal Premier League xilli ciyaareedka numberskeedu uu yahay cajiib oo aad madaxa u ruxaysood leedahay, nimankan baa kabiir bay noqdeen baad is leedahay, ya nimankan waa kadarey noqdeen baad aad leedahay markaad aragto formkay ku jirta kooxda Arsenal. Ya Arsenal mabasaan noo gulayso, waa nimankii waa maradaha ka dhacday la dhihi jiray maba hadda waa badinooyin, waa badinooyin. War Arsenal oo laga badiyaa xilli ciyaareedkan lamaba sheeginba, keliya hal jeer mooyaane, inta kaloo dhan way badiyeen, ya oo keliya hal bareejo bay galeen. 33 gool bay dhaliyeen, 11 gool baa laga dhaliyay runtii, 7 jeerna shabaqooda ilaashteen. Decemberna waxay aadeen iyagoo hogaan ku haya, iyadoo xilli ciyaareedkan uu yahay ciyaaryahanka Premier League ugu goolasha badan kooxda Arsenal, ninka la yiraahdo Odegaard. Waa nin qadaxo, lix gool buuna haystaa runtii, waa ninka xalay loo doortay xidiga ugu fiican ee ciyaarta. Laakiin Xhaka ayaa wadanka niyadjab uu usoo hooyay runtii markii xalay ciyaarta dhaawac looga saarayo. Waa arki doonaa hadduu Swiss ninka uu ciyaarin kale. Marka xaaladda Premier League waxay maraysaa waa kano, labadan isku wadanka Norway yaa waxay hadda aadi doonaan wadankoodu, inkastoo koob adduun ka qayb galin, iyadoo uu hogaamiyaha yahay horyaalka Odegaard, Haalandna uu labaad ku jiro. Waxa weeyaan xaaladda Premier League saan bay hadda u muuqanaysaa, sida labadan u wejigood u muuqanaya, labadan isku wadan. Odegaard baana horyaalka hogaaminaya, waana kabtanka Haaland ee Norway, ma ogtaa ninkaay ya Haalandna waa ka labaad buu ku jira Sakayo. Arteta ayaa hogaaminaya horyaalka Premier League, Pep Guardiola ay wada shaqeyn jireenna labaad buu joogaayo. Xaaladda horyaalku ayaa si sakanu sidaa ah. Mida kale, iyadoo nimanka City shalay laga badiyey, waxaa aada loo hadalhayaa ciyaartooga Ivan Toney, kaasoo City laba gool ka dhaliyay, lagana tagay xulka Ingiriiska oon lagu darin 26-kii nin ee uu xushay ninka la yihahdo Southgate. Jamaahiirta Ingiriiska waxay leeyihin waa tani sababta aan ugu guuleysanayn bay leeyihin wax kooba dhowaan. Ya haddiiba laacibiinta ugu waaweyn sida Toney laga tegayo, waa waxaan la sugeyn bay leeyihin koob inaan ku guuleysan. Ingiriiskana wax ku badan, wax ka badan 50 sano kumana guuleysan wax kooba. Marka waxay leeyihin inta cadaalad daran noocan ay jirto, yaa horyaal ma soo socda bay leeyihin. Walow xilli ciyaareedka ninkan 8 gool, 10 gool uu haysto Premier League, yaa haddana laga tegay, jamaahiirtu waxay leeyihiin wax ma soo socdaan. Ya Ivan Toney wuxuu muujiyay bay leeyihiin inuu doqon yahay ninka la yihahdo Southgate, inuu waalan yahay bay qaarkoodna leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin inaan wax koobna laga filin inaan ku guuleysano haddii kuwa laacibiinta ugu fiican inaan ka tegayno. Toney ayaana ciyaarta kadib wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waan ogahay waxaan galay, waxaan gudo." Ya kadib markii ninkan shalay uu Man City garaacay oo uu laba gool ka dhalay ninka runtii. Xataa ninkan wuxuu ka saacidi lahaa Ingiriiska markay bash penalty gaarto bahasha. Waa ninka 26 rigoore uu tuuray 25 ka mid dhaliyay. Ya waa ninka 16 rigoore uu tuuray 16-kii shabaq u dhex dhigay. Marka ninka muhiimka way ka tageen baa leeyahayo. Xataa James wuxuu yidhi, Reece James, haddaan hadlo ya dhibaato baan ku jira, yacni isagoo kala jeeda, yani haddaan irahdo Toney oo kale maxaa looga tagay, dad baa si xun i arkay, macnaha macalin Ingiriisku kala jeedaayay, isagoo xataa ka tagay, dhaawac ugu tagay mooyaan lagama tagi lahayn. Ya midda kale, jamaahiirtu waxay shalay la yaabeen haddii De Bruyne khatarta ahaa ee weynaa uu istuurtuurayo sidii Neymar oo kale iyo raggii kale ee istuurtuuri jiray gooraha dhexdeeda. Wax badan bay shalay isku dayeen penalty loo dhigo, laakiin waa laga diiday. Ya marka jamaahiirtu waxay barbardhigayaan ninkan rag badan oo diilinta ganaaxa dhexdeeda si beena iyo khuraafaad isugu tuuri jiray si ay gool u helaan. Midda kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Brentford ayaa ku faanay shalay inuu shaqeeyo qorshihii ay ku celin lahaayeen Kevin wala Erling Haaland, ilaan waa labada nin ugu muhiimsan City. Waxa uu tababaraha ku faanay in ay kubad ka soomiyeen, yacni ninka la yiraahdo Haaland ay soo gaarto, maadaama ishii ay kaga imaanaysay kubadduba aan hor istaagnay. Wuxuu leeyahay waan rabay, uu leeyahay, shalay inuu Haaland ciyaaro, maxaa yeelay waxaan rabay inaanu gaarno guul weyn ya oo aan ku garaacno City iyadoo Haalandkeeda wadata. Ninkan Brentford aynaba caadi maaha, ayagu wax kasta way aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin in ay badin karaan. Ya waxay tageen waxaan ciyaarta ku galaynaa inagoo aaminsan waxaan samayn karno. Marka waa rabay buu Haalandkooda inaan ku gorgaraaco, waan ku garaacay buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yidhi qorshe ciyaareed baan lahayn, waan noo guulaystay, waxaan isku daynay, waxaan ognahay, waxuu yidhi, waxaan ogeyn ya in Haaland kubaddu bay kasoo gaartay ninka la yihahdo Kevin. Marka saas daraaddeed waan ka warraynay buu leeyahay haddii ninka loo hoosta laga galo ya inaanu kubada halisa uunan bixin karin. Marka ninka kan sourcigu gool kaga imaanayay Haaland, sourcigu gool kaga imaanayay, ishii gool kaga imaanayay baan hor istaagnay buu yiriyo Kevin De Bruyne ah. Marka qorshaheenii waa shaqeeyay buu leeyahay runtii, taana waa taa. Midda kale, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay Lionel Messi weli inay ku rajoynayeen heshiiska ka soo aadan ee 2003 inay soo ceshtaan. Madaxweynaha Barcelona mar la weydiiyey su'aal ahayd miyuu Messi kusoo laaban doonaa Barcelona 2003, ayuu yiri Leo wuu garanayaa in Barcelona markasta ay tahay gurigiisa. Ya maxaan kaloo sheegayaa micnaha Leo wuu og yahay halkan inay tahay gurigiisa, micnaha Messi halkan wuxuu soo joogay sanado fara badan ayuu soo joogayo, isagoo ilmo baa la keenay, waa ku gaamuray, waa ku ilmo fardhiyay runtii, waanu ku Urursaday koobo. Waa ninka historyga Barcelona yaa ugu koobka badan uguna gulaha badan weeyaan. 672 gool buu kooxda usoo dhaliyey 778 ciyaarood. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Barcelona, Messi uu ogyahay halkan inay gurigiisa tahay. Waana sugnaa Messi kadib koob adduunku go'aan ku gaaro hadduu Barca ku beerayo iyo hadduu PSG joogi doonaba. Midda kale, xataa Messi in Barca laga jecel yahay waxaa ku dareemaysaa ciyaartooyga Pedri oo Spain u dhashay, koob adduunka sanadkan u ciyaaraya, ayaa wuxuu yidhi: "Ya waxaan rajeynaynaa," wuri, "sanadkan in anagoo Spain ku guuleysano koobka adduunku, laakiin haddaan Spain ku guuleysanayn," buu leeyahay, "ya wargeedka Argentina qaadaan," buri, "Messi Argentina ha ku guuleystaan," buri. Yacni wuxuu rabaa inuu arko Messi oo koob adduunka ku guuleysanaya, ilaan ma ogtahay odagu kasoo ciyaaray wiilkani, ya horumarkiisa ciyaaridna odagaa ka dambeeyay, ilaan dusha laga dharbaaxay. Waxaan hadda wacdareynaya Barcelona kabiirka dusha kasoo dharbaaxay se u kacaan. Marka wuxuu leeyahay haddaan Spain ku guuleysanayn buri, war kabiirka Messi ha qaado, uu leeyahay, Argentina ha u qaado. Marka xitaa Messi way doonayaan, Spain way doonayaan baa leeyahay inuu Messi ku guuleysto sanadkan Mundiyaalka dunida, ilaan waa fursadiisa ugu dambeysay, chance ka ugu dambeeyay weeyaan. Kubadda cagta awaal mal hore raggii waaweyn ayaa laga yaabaa Ronaldo iyo Messi inaan koobkan ku guuleysan, iyadoo ay dadka iska jaabajaabaya ay koobkan u haystaan. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea waxaa lasii saadalinaya in waayisii kooxda Chelsea soo dhamaaday. Jamaahiirtu ayaa bilaabay inay leeyihiin yaa guuldaradii shalay kasoo gaartay kooxda Chelsea Newcastle, waxay leeyihiin malaha tan waa dhammaadka Graham Potter ee kooxda Chelsea. Taageerayaasha Blue waxay ka cabsoonayaan ninkan in la ceeri doono kadib guuldaradii Chelsea kasoo gaartay Newcastle, keliya 2 bil uu kooxdu joogay. Ya ninkan midda kale inkaar weyn baa haysta, maxaa yeelay shantii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea maanu guuleysan horyaalka, weliba saddex jeer xiriira ayaa Blue iminku la garaacay. Marka tababaraha Potter in la ceerin doono ayaa la malaynayaayo. Yaa war maxaa kasoo wadaday Brightontiisa, waa ka kursi kule ku fadhiistay. Midda kale, Brighton laacibkeeda Leandro Trossard ayaa la sheegay weli in ay qarka u saaran tahay kooxda Chelsea inay qaataan. Ninkan ayaa season fiican ku jira, kaliya xilciyaareedka waxaa kaga gool badan kubadda cagta Ingiriiska keliya Haaland, Mitrovic, Toney iyo Almiron. Ninkan ayaa season fiican qaadanaya, Chelsea baana la xiriirinayaayo. Ciyaartoy ayaa sheegay inuu weli xooga sii saari doono kooxdiisa Brighton, laakiin waan sugnaa wuri waxa dhaca kadib koobka adduunka. Marka ninkan waxaa la filayaa in si shoog ugu beeri karo kooxda Blue sanadka cusub, xilli ninka weyn ee falanqeeyaha ciyaaraha Paul Merson uu aaminsan yahay Ingiriiska inay ka tageen ninka la yidhaahdo Reece James inay ka dhigan tahay inaanu Ingiriiska sanadkan wax chance u haysan ku guuleysiga koobka adduunka. Wuxuu leeyahay yaa wax chance uma haysan doono, uu leeyahay, World Cup inaan ku guuleysano bilaa Reece James, buu leeyahay runtii, iyadoo xataa Raheem Sterling xal ciyaartii Chelsea ee Newcastle uu seegay maxaa radayay jiro ayaa ka dhigan Ingiriiska iyadoo maalmo isbuuc kadib ay ciyaarayaan koobka adduunka in hadda meelo loo soo kala galayo. Shalayna waxaa la arkayay isagoo dhaawacmay James Maddison. Waan arki doona hadduu dhaawaciisa dheeraaday haddii kale, laakiin rajo fiican baa laga qabaa inuu koob adduunku ciyaari karo. Halka Jamal Musiala waa ninka xalay durba daayirka ugu yaraa 100 ciyaarood hore ka gaaray Bundesliga saftay noqday runtii, ayaa waxa ay Munchan leedahay ninkan meel loogama socdo. Waa sida Messi uu leeyahay runtii, ninkan waa nin Hollywoodiya, yaa Hollywoodka waaweynka ah, yaa isagu marna kama baxay, uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Evertonna caro weyn bay jamaahiirtooda shalay qaadeen, taasoo ku aadan in fanaanadii Iwobi uu siiyey taageerayaasha ay dib ugu soo tuureen kooxda iyaga. Yaa ay leeyihiin warbax fanaanadiin idinkama rabnee, ilaa nimankan guuldaro kale ayaa sika soo gaartayo, taasoo ka dhigan nimankan inay joogaan booska 17aad seasonka. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin fanaanad aad ciidan ku xirantihiin idinkama rabnee, mashaqaystayaal baatiin. Shalay Lampard kooxdiisa 3 gool iyo 0 waxay kaga soo gaartay guuldaro kooxda Bournemouth. Marka jamaahiirtu aad bay ugu kacsan yihiin kooxda Frank Lampard. Lampardna ma dheera waa leeyahay xilligii celin lahaa. Ugu dambeyntii, warka weyn ciyaar wuxuu yahay weli Liverpool iibkeeda ayaa soconaya, xilli Liverpool shalay kusoo laabatay wadada guulaha oo ay ilmo garaacuga bilaabeen. Southampton bay shalay ku kala baxeen, laakiin weli waxay ciyaartooy ku warsan yihiin yaa kooxda iibsan doona. Iminka Liverpool waxaa la sheegayaa in niman Maraykana ay iibsan doonaan runtii, oo aan ahayn nimankii Islaam naceebka qabay, ma ahan, waa niman kale baa lay runtii oo labadii isbuuc lasoo dhaafay ay la hadlayeen. Waxaana Liverpool la sheegayaa ugu yaraan in lagu iibsan doono lacag dhan 3 bilyan. Chelsea baa lagu iibsaday dhowaan lacag fara badan oo intaa oo kale ah oo Abramovich uu ka iibiyey ninka Boehly. Marka nimanka kan Liverpool soo haystay tan 2010kii waxay doonayaan ugu dambeyntii inay kooxda ka iibiyaan nimanka Mareykanka. Marka ilaa hadda waxaa jira qorshayaal Liverpool lagu iibinayo soconaya. Saaxiibayaal, nabadgelyo.